Shirkan oo ay iska kaashadeen maamulka gobolka Saaxil iyo wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Saaxil ayaa saaka ka furmay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Shirkan oo saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa ah mid maamulka gobolka Saaxil iyo wasaaradda qorshaynta qaranku ay la yeeshaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, si kor loogu qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee maamulka gobolka Saaxil, wasaaradda qorshaynta qaranka iyo sidoo kale degmooyinka Sheekh iyo Berbera. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmooyinka Sheekh iyo Berbera. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shirkani mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdikariin Cismaan Jaamac, isduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Saaxil, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana ku dheeraaday ahmiyadda uu xambaarsan yahay shirkani.
Goobtan oo ah Mansoor Hotel Berbera waxaa inooga qabsoomayaa shirka 3 biloodlaha ah ee maamulka gobolka iyo wasaaradda qorshaynta oo iskaashanaya ay la yeelanayaan hay-adaha ka shaqeeya gobolka Saaxil, iyagoo shirkan qaybo muhiima ay ka yihiin ama laba garbood ay ka yihiin labada degme doorasho ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh oo ay maanta nagala joogaan maamulkoogii. Shirkan waxaa qayb weyn ka ah dhammaan laamaha dowladda ama wasaaradaha ee gobolka Saaxil ee la shaqeeya hay-adaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Ujeedooyinka shirkan loo qabtay wuxuu yahay: kow, in la isla eego bal mashaariicdii hore ee dhammaatay, mashaariicda imika socota iyo mashaariicda qorshaysan ee aan weli bilaabmin, si degmooyinkuna ay u ogaadaan, wasaaraduhuna ay u ogaadaan, maamulka gobolkuna ay si dhow ula socdaan. Sidoo kale shirkan waxaan u qabanaa in hay-adaha wasaarad ahaan aanu ku gaadhgarayno oo aanu kula soconno inay alignment la yihiin NDP 3-gii. Inta ugu badan shirkan wasaarad ahaan waxa uu muhiim noogu yahay, waxaa soo badanayay wakhtiyadan dambe hay-ado qaar sifo sharci darraa ku soo gala gobollada qaar Somaliland ka mid ah oo mashaariic aan la ogeyn oo wasaaradduna aanay ka warhayn, maamulka gobolkuna aanu ka warhaynin inay iska qabtaan. Marka inayna ka hor tagno, hay-ad iyo dowlad, heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba, inayn iskaashanno oo dad mid ah oo wada socda oo hal meel u wada jeeda, innagoo xaqiijinayna NDP 3-gii iyo waxa weeyaan qorshaha horumarinta ee degmooyinka labada degmo ee Berbera iyo Sheekh. Ujeeddada horta shirka aynu qabannaa inahaas buu daaran yahay.
Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo sidoo ku-xigeenka duqa degmada Berbera ahna kusimaha duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey shirkani.
Kol haddii wuxuunbaa muhiimahuun anigu aan maanta soo jeedin lahaa ama aan ku darsan lahaa laba qodobo kooban. Waa ta koowaadee, shaqadaa faraha badan leh ee aad nala wadaagteen, tusaale waxay idiin qabsoomay sanadkii hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadka soo socdana insha Allah in Ilaahay khayr nagu gaadhsiiyo iyadana waa filaynaa, oo sidan oo kale kuwaas dambe aan isugu nimaadno wixii noo qabsoomay. Laakiin wuxuu baan soo jeedin lahaa waxa weeye in qorshaha hay-addu, sidii qoladii iga horreysaba sheegtay, ama degmo ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama heer qarane, ay wada socdaan. Had iyo jeer bilaha ugu dambeeya sanadkaanu samaynaa qorshaha degmada. Waxaanu jeclaan lahay in wakhtiyadaasoo kale lasoo gudbiyo, dabeetna qorshihii degmada aanu ku darsanno. Taasi waxay keenaysaa in aanu annagu dee doorno, maadaama aanu loo kala nahaanu dadkii idinka dhownahay, baahiyaadku meelahay ka jiraan in anagu gudbinno aanu dooranno. Sidoo kale waxay keenaysaa inay wada socdaan qorshihii heer degmo, kii heer gobol iyo kii qarankuba inay wada socdaan bay keenaysaa. Waxay sidoo kale taasi faa'iido u tahay in aan laba hay-adood oo isku hal adeeg bixinaya aanay tuuladii ku wada dhicin, oo iyada lafteeda faa'iido kale inagu jirta, duplicate-ka meesha ka ilaalinaysa. Waxaa kaloo jira security-gii iyo xog kale helistii ayay iyaduna inaga caawinaysaa. Markaa tusaale markay hay-addu gobolka tagto, wasaaraddii qorsheynta qaranka soo marto, in degmadiina ay sidaa ku timaado oo aanan degme ahaan arag. Mararka qaar waxaa dhacdaa in degmadu ay ku war hesho uun iyadoo hay-addu tuuladii joogta, dabeedna ama tuuladii lagaga soo sheego. Marka taas waan iyada waan soo jeedin lahaa.
Dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga runtii waxaan halkan nagula waraageen program aada u fiican oo ay ahayd maaragtay in December ba aynu hayno.
Waxaan leenahay aad baa mar labaad u mahadsantihiin. Dadkan hay-adaha u shaqeeya waa muwaadiniin, waa dadkeenii. Waxaan u baahan nahay in mas-uuliyad dheeraada aynu isu saarno. Dhammaan dadkan waa dad muwaadiniin hay-adaha u shaqeynaya. Fanku meel kale ha ka yimaado ama waddan kale ha inoogu deeqo, laakiin dadkan inoo shaqeynaya waa dadkeenii. Marka waxaan u baahan nahay waxqabadka inaan xoojinno, gaar ahaan local productionka ama inuu qofkii uu isku filnaado inaan encourage karayno. Hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya iyo waxbarashada iyo fishingka ama World Vision oo kale haddaan tusaale soo qaadano, maalintii dhaweyto halkan aan kala qayb galay, runtii aad baan ugu farxay in ay waxaas oo investment ah ay geliyaan weliba meelihii potentialka ahaa ee baddeena ahaa. Runtii mar labaad waan si gaaraan ugu hambalyeynaya anigoon hay-adaha kala jeclaysanayn oo wada mahadnaqaya activityga inoo hayaan, haddana wax la taaban karo inaynu aragno runtii waan dhiirigelinayaa. Waddankeena waa ogtihiin kaabayaashiisa dhaqaale way korayaan oo weliba baahyo badanna way jiraan. Baahiyaha badan waxaynu ku dabooli karnaa inagoo iskaashanna, priority-gana siina siday u kala mudan yihiin. Runtii meesha ay taallo in biyaha loo xidho, dhaam loo sameeyo, in maaragtay wax yaroo simple ah ay maaragtay ay mashruucii dhammaa nagaga khasaaro. Runtii waxaan door bidayaa oo aan aada ugu adkaynaynaa in aynu ogaano marka hore feasibility study, maxaa ugu muhiimsan ee tuuladan ama adeegan haddii loo qabto nolosha ummaddana wax iska bedelaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkani, islamarkaana waxa ugu baaqay hay-adaha ka shaqeeya baahiyaadka asaasiga ah inay mar kasta joogteeyaan kana shaqeeyaan baahiyaadka asaasiga ah ee deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil.
Mid yihiin in aynu ogaano hay-ad weliba tuulada ay ka shaqayso iyo waxay ka qabato, ay hay-adda kale ogaato, si aan mashaariicdu sidaa uu sheegayeen maayar ku-xigeenka Sheekh aanay meel ku wada dhicin, iyadoo ay jirto tuulo 10 kilomitir u jirto oo baahani in halkana ay laba mashruuc ka wada fulayaan oo isku midihi inaanay u dhicin baynu runtii ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo runtii aan aada u baraarujin lahaa guud ahaan gobolka degmooyinkiisa, hadday yihiin labada degmo doorasho ee Berbere iyo Sheekh iyo degmooyinka ka farcmayba iyo tuulooyinka hoos yimaadba, runtii inta badan waan soo wada maray. Baahida inta badan ay ka siman yihiin dadka deegaamada ku nooli, deegaanadaasi baahida ay ka siman yihiin waxa ugu muhiimsan ee koowaad waa biyaha iyo caafimaadka. Waxa ugu horeeya lagaala hadlaya labada ugu muhiimsani, waxbarashadaa soo raacda, laakiin waxbarashadu inta badan cabashadeedu ma badna, laakiin waxa ugu badan waa biyaha iyo caafimaadka. Waxaan jeclaan lahayn hay-adihiina ku shaqada leh barnaamijyadaasi ama mashaariicda biyaha iyo caafimaadku, aan ognahay in badanoo idinka mid ihi inay tuulooyinka qaar ceelal u sameeyeen, soolara u saareen, in badanoo kalena ay baahan tahay oo aanay lahayn. Horta intii aad qabateen oon idinku mahadnaqna inaad joogtaysaan ka warhayntooda iyo daayactirkooda.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.